Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, ahna kusimaha wasiirka, Injineer Cabdifataax Maxamed, ayaa maanta xariga ka jaray dugsiga Danwadaag oo dhowaan laga hirgeliyey laanta toddobaad ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, kadib munaasabad kooban oo maanta halkaasi ka dhacday. Iskuulka Danwadaag oo hirgelintiisa iska kaashadeen hay-adda NRC iyo Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix fasal, xafiisyo macalimiintu ay leeyihiin, laba musqulood iyo barkad weyn oo biyaha lagu keediyo. Waana iskuul dadweyne oo ka kooban hoose, dhexe iyo sare. Tallaabadan lagu hirgeliyey iskuulkan Danwadaag ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii daraasad ay samaysay wasaaradda waxbarashada ayna ku ogaatay baahiyaha ka jira xaafadda iyo sidoo kale codsiyo ka yimid shacabka xaafadda Wadajir. Madaxa hay-adda NRC bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Sayid Cali Siyaad, ayaa dhankooda sharaxay waxyaabaha ay ugu goon lahaayeen in iskuulkan ay ka hirgeliyaan xaafadan Wadajir oo u badan dad barakacyaal ah, isagoona madaxda wasaaradda kula dardaarmay inay ilgaara ku eegaan iskuulkani.
Ay yihiin dad barakacyaala tabaaleysan, u baahan inay wax bartaan. Qofkii wax bartaana, maxaa la yidhaahdaa, berri iskaabi kara. Maanta barakacaan ku jirnaa, haddii laakiin dhallinyaradan yaryar maanta soo barbaaraysa wax la baro, waxaan rajeynaynaa inay noqon doonaan kuwii mustaqbalka dalkan ka saari lahaa xaaladda uu maanta uu ku sugan yahay. Waxbarasho la-aantuna dabcan waa fili kartaa. Hadda waa caruur yaryar, berri waxay noqonayaan da-dooda waxay teenage gaarayaan. Haddii teenage gaaraan aysan, maxaa la yidhaahdaa, waxbaranina, waxyaabaha halista ay ku sugnaan karaan waan dareemi karnaa, inay wadankii ka haajiraan ama inay, maxaa la yidhaahdaa, faldambiyeed iyo waxaan loo baahnayn ay galaan. Laakiin haddii qofka uu waxbarto, waxaan isleenahay isagana nafsadiisa waa la badbaadiyay, dadkiina way ka badbaadiyeen. Marka waxaan rajeynaynaa in wasaaradda insha Allah iskuulkan marka xigaan halkaan iskugu imaan doona, arki doonaa isagoo intaan ka weyn, isagoo intaan ka arday badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Maxamed, oo isaga xariga ka jaray iskuulka, ayaa muujiyay in ka wasaarad ahaan ay ka saacidi doonaan agabyada iskuulka u baahan yahay iyo gunooyinka macalimiinta.
Waxaan rajeynayaa iskuulkan, maadaama lagu dhisay baahi deegaanka iyo bulshadu ka timid lagu dhisay, lagu saleeyey, waxaan rajeynayaa in laga faa'iideysto. Wasaaraddana mar walbo iyo hay-adaha kaalmeeya ama la shaqeeya dowladda waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan shacabka qeybaheeda kala duwan oo ku nool xaafadan. Waxaan rajeyneynaa waxyaabaha kale idinka aa codsateen, sida derbiga, macalimiinta, buugaagta, fasallo kaloo cusub, wax kastoo aa u baahan tihiin, dowladdu waxay diyaar idinla tahay in la dhammaystiro. Laakiin idinkan waxaa shardi ah oo waajib idinku ah in xaafadan arday kasta oo waxbarasho gaaray inuusan guri ku yaala xaafadan inuusan ka baaqanin iskuulkan.
Iskuulkan Danwadaag ayaa ku yaala xaafadda Wadajir, gaar ahaan laanta toddobaad. Inta badan waxaa ku nool dad barakacyaal oo u baahan in la saacido. Siraaj Shah Isaaq, Warbaahinta Qaranka,